Salaadiinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxaanay ku qabanayaan shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan arrimihii dhowaan jiray iyo sida dalkeenu iyo dadkeenu nabadgelyada ugu baahan yahay iyo arrimaha la xidhiidha, iyagaana faahfaahin doona. Waxaana inoo furi doona oo shirkeena ka hadli doona salaadiin dhowra. Waxaan ku soo dhoweynayaa inuu hadalka bilaabo Suldaan Maxamed Suldaan Xidhsi Qani. Kusoo dhowo suldaan, falyatafadal suldaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ummadda reer Somalilan oo dhan, golayaasha golaha guurtida, xildhibaanada labada golaba, waxaan ku salaamaya marka hore iyo shacbiga reer Somalilan be salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id haddaan nuxurkiisa soo koobo, waa mahadcelin iyo mahadnaq aanu ka mahad celinayno qaabkii loo xalilay arrintii ka taagnayd ee golaha. Marka ugu horse waxaan mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo mowqifkii uu ku ayiday guurtida. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa golaha guurtida oo sidii loo aasaasay u taagnaa in uu ku guntado khilaaf kasta oo ka dhex xoogma bulshada reer Somalilan qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanada labadii garab ee ishayey oo iyaguna si fiican arrintaa u soo dhoweeyey ama u qaatay, ama markii guurtidu ay soo dhex gashay u aqbalay, ama haddii go'aankii la jeediyeyba aqbashay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa wasiirada ama bogaadinaynaa wasiirada xukuumadda oo ilaa maalintii khilaafkaasi bilaabmay mar aan fadhiisan, rag iyo dumarba u taagnaa sidii cid kastoo hawshaa ku hewlanayd. Waxaa kaloo halkan aad uga mahad celinayaa dad badan oo hawshan ka qayb qaatay oo uu ka mid ahaa, kow ka yahay, dhinac walba waa laga hawl reer Somaliland o dhanba ka qayb qaatay, laakiin waxaan ka magacaabi karayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa rag kale oo fara badan oo dusha ka shaqaynayo shacbiga ah oon ka magacaabi karaya Axmed Faarax Xarbi oo hawshaa in badan isku dhabarjibinayey sidii faham u abuurmi lahaa. Iyo golaha guurtida mahadda ta u ballaaran bay leeyihin, guddoomiyaha hadduu yahay iyo hadday intii kale ee la shaqaynaysayba tahay, shaqadii rasmiga ahaydee loo egmaday bay gudanayeen, waajibna way guteen. Intaa marka mahadnaq haddaan ku koobo, ragga kalaa iga dambayn doonee. Waxaan bulshada reer Somalilan ku adkeynaya marka hore nabadgelyada in laga wada shaqeeyo sidii intaynu Xamar dheernahay waa guurtida iyo khilaafkeenna oo aynu ku dhammaysanno. Ila khilaafka Soomaali ka dhex dhacaa waa intan in leego cid qabatuunbuu waaye, maaha wax kaloo meel ka yimaada, waa intaasoo cid qabata weyda unbaa ayaa Soomaaliya mushkiladeedu ay tahay. Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala, isagaynu mahad celinaynaa ilaahayna siiyey garashada iyo caqliga aynu badee. Khilaaf waa bani aadam, dadkii carabi iyo labiisa daan bay isqoonseen. Marka ay qoonsimaad dhaco, cid kale oo gacanta ku qabato oo u guntata inaga dhex abuuray caqligaana siiyey baanu mahad celinayaa. Wixii aan dhaafay salaadiinta kalaa odhan doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaas suldaanku sheegay, waa salaadiin ka kooban bari ilaa min galbeed. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa inuu kelmadiisa isaguna halkan ka yidhaahdo Suldaan Yuusuf Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, inuu isaguna kelmadiisa ka yidhahdaan kusoo dhaweynaya. Falyatafadal suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Badin maayo, waxaan halkan maanta aanu isugu nimi salaadiinta ka soo jeeda gobolka Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, Oodweyne, gobollada Somaliland. Waxaanu isugu nimi halkan inaannu go'aankii guurtooda ka soo baxay inaannu ka mahad celinno, go'aankii guurta ka soo baxay inaanu ka mahad celinno.
Iyo khilaafkii yaraa ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka gudihiisa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan golaha guurtida, guddoomiyaha guurtidu iyo guddida loo saarayba ay kow ka yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan iyo golihiisa wasiirada dhammaan, qaar gobollada ka soo jeeda iyo kuwa kale ee Somalilan ee wasiirada ah, ayagana waanu mahad celinaynaa ee ka qayb qaatay arrinta khilaafkan nagala qayb qaatay. Dhammaan beelaha Somalilan iyo gobollada Somalilan ee waxgarad leh, ee aqoon-yahan leh, ee arrintaa ka qayb qaatay inay demiyaan, waanu mahad celinaa. Intaa mahadnaq baan kaga gudbaya. Waxaa kaloonu soo jeedinaya Jumhuuriyadda Somalilan shacbigeeda iyo qarankeeda iyo ummadnimadeeda inay nabadgelyada ilaashadaan. Nabadgelyadu waa shay qaali ah, waataynu ku noollay. Waxaan leeyahay arrintaas way dhammaatay, meel wanaagsan baa la dhigay. Inta waxaa kaloonu mahad celinayaa labadii garab ee go'aanka qaatay. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayaashii xildhibaanadii la socday ee salaadiintu la kulantay ee asaguna naga aqbalay ee wanaagga iyo sharafta naga aqbalay inuu hawsha hoosta kala wadnay. Aad iyo aad inaanu maanta waxaanu isugu nimi inaanu jawaab bixinno ama mahadnaq aan ummadda gaarsiino ama nabadgelyo gaarsiino. Waxaan ku soo ururinayaa qaranka Somalilan waa isku mid oo waxaynu ku soo canamaalay walaalayaal nabadgelyo iyo walaalnimo waxaynoo dhaamaa ma jiraan iyo qarannimo. Qarankeennan aan ilaashanno, nabadgelyadana aan ilaashanno. Somalilanna waa isku mid, waxba ma kala aha. Aan isku xidhnaanno, gacantana aan isqabsanno. Wixii caynkaasee yimaadana sida aynu maanta ku dhammaynay aan ku dhammayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Yuusuf iyo hadalka wanaagsan ee uu ka jeediyeyba. Waxaan kaloo isagana kusoo dhaweynayaa inuu kelmadiisa ka yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mid ah salaadiinta, inuu isaguna kelmadiisa ka yidhahdo. Fadal, tafadal suldaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Hadda koowaad Ilaahay baynu naqaynaa. Waxaynu mar labaad Ilahay u mahadnaqaynaa Ilaaha ina waafajiyey wixii dhexdeena yimaadey khilaafaba inaynu wada hadal iyo walaaltinimo ku dhammayno. Mahadnaqii si ballaaran baa looga hadlay. Intaasaan la qabaa sulaadiinta u mahadnaqday. Ilaahay ka sokow waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo haddaanu sulaadiinta nahay aanu la kulannay oo aanu khilaafkan kala kulannay oo si wanaagsan oo odaytinimo leh oo kalgacal leh oo riximnimo leh u qaatay waxaa in lagu damiyo wanaag oo aan wax dambo dhibaatay naga sii socdaa jirin. Waxaa kaleanu mahadnaqaynaa sida odayaashuba sheegeen guurtida arrintan gacanta ku qabatay maalintii horreysay ee uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waa intaynu dadka dheernahay in khilaafkeennii kastaba odaytinimo gacanta loogu qabto, odaytinimona lagu soo saaro. Qabashaday markii hore qabteen iyo go'aanka maanta ay soo saareen ee dadkii wada raaligeliyey lagu kala degey, labadaba waan uga mahadnaqaynaa. Iyaga iyo intii kale arrintaa wanaag ka gashayba waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kaloo bogaadin leh wasiirada xukuumadda waqtigan habeenkan madaxweynaha la kulannay wax ka soo shaqeeyey iyo wax nala joogay oo arrinka nala qabtayba lahaa oo iyaguna si hagar la'aana xaajadan uga howlgalay. Intii odayaashu mareen un baan marayaa. Maanta arrinka yaallaa waa Ilaahay mahadnaquuna mid alle iyo mid biniaadmigaaba. Biniaadmiga mahadnaqiisuna waa waajibo. Dee rasuulkaa yidhi qofkaan biniaadmiga u mahadnaqin Ilahay uma mahadnaqo. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada garabka xisbigiisa ayaanu la kulannay ee arrintaa markii aanu kala hadlaynay sulaadiintu u kala dab qaadaysay xukuumadda iyo xisbiga yidhi wax alla wixii nagu xidhan wanaag baanu ka taagannahay, qabashadeedana idinkaa leh ka shaqeeya mandatekan lagu siiyey, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Cumuuman arrinkaasu maanta si fiican ayuu u dhacay. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka reer Somalilan guda iyo dabad meelu joogaba, war walaalayaal, midnimada reer Somalilan ha laga shaqeeyo. Kelmadayda gebagabadaahi waxa weeye waar siista war nidaamka inoo socda ee geedi socodka aynu dowladnimada ku raadinayno, dimuqraadi ku raadinayno, siyaasiyiinta waxaan leeyahay caabaqa ha laga ilaaliyo. Walaalayaal, caabaqa ha laga ilaaliyo. Dimuqraadiyadda idinkaa ka sheekayn jiray, idinkaa ka sheekayn jiray in geedi socod ay leedahay, idinkaa ka sheekayn jiray in ma garanaysaa wax waliba ay waddo leeyihiin. Waxaan leeyahay waddadoodii haddaa ka dudaan, ictiraafna aynu doonayno, dee kuwayna curyaamiya idinkay noqonayaan ilmaaryaal hayna cilmaaryaanina. Kelmaddeedaan bogaadinaya waxa weeye waar doorasho wanaagsan oo wakhtigeedii ku qabsantaa ilmaaryaal inay noo dhacdaabaa dalkeenna horumarkiisu ku jiraaye, taana ha laga wada shaqeeyo, yaan arrimaha la isku cudhaadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa imankana inuu isna kelmadiisa ka yidhaahdo Cali Cumar ayaan kusoo dhaweynaya, Suldaan Cali Cumar inuu kelmadiisa isaguna ka yidhahdo munaasibka ku ah. Falya tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaah baa mahad leh Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Intaa waxaa ii raacaa waxa weeye dee mahadnaq marka Ilaahay laga yimaado arrinta tan wixii ka qayb qaatay oo dhan, salaadiintuna way iiga horreysay, wayna mudan yihiin, waanu wada mahadnaqanaa dhammaantood. Haba u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha ku xigeen guurtida waddanku leeyahay ee uu hogaaminayo Saleebaan Maxamuud Aadan, ha ku xigeen labadii gole, golihii baarlamaanka labadiisii garab ee ishayey ee qaatay go'aankii ay soo saartay guurtigu. Waxaan u mahad celinayaa oo iyadana mahanta mudaysanaya cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, hadday wasiir tahay iyo cid allaale ciddii odayaal, dadweyne, shacab, ilaa iyo maantii arrintaasu ina ku bilaabantay kacdoonkaa dejintiisa ku mashquulsanay. Intaasba mahad bay leeyihiin. Waxaan uga gudbayaa uun mahadnaqa markaan dhaafo kelmadda nabadgelyada. Waxa weeye nabadgelyadu iyadu inooma baahna, innaga u baahan, dalkeenna u baahan, Somaliland baa u baahan. Haddii nabadgelyo la waayana, ama axsaab ha ka timaado dhinacooda inay khalkhalka keenayaan, ama afraad khaasa ha ka timaado, ama si kale oo qaldan ha loo turjubay, haddii nabad la waayo oo ay nabaddu khalkhal gasho, cid allaale ciday dani ugu jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay waxaa sharaf Somaliland ah oo ay ku suntan tahayna waxa weeye ilaa iyo intii ay la soo noqotay xorriyaddeeda ama madax bannaanideeda, waxa aynu Soomaalida kale kaga tilmaanay waxa weeyaan maalintii wax yari ay meel dab yari ka soo baxaba ama ina kaga soo ina kaga bilaabmaba, inaynu si deg deganoo xikmad mudan aynu markiiba khilaafka ku damino. Sababba ha u noqoto taariikhyan inaynu soo dhaxalnay dhibaatada ina ka soo gaadhay nabad la'aan, tibaana meeshii taallaa. Marka waxa weeye oo aan leeyahay dadka, dowladda, afraadda, mid walba si kastaba ha loo eege, ciiddeenna nabadgelyadeeda innaga oo dhan baa u baahan. Ha laga shaqeeyo, ha lagu dadaalo, dhangaagaalaha ha la dhaafo. Waa iska jiraan dad meelaha aan wax kaleba ka shaqaysan kelmadda xun mooyaane, oo kelmad la yidhi xataa 80% iyagu ku dara, 90% iyo 90-ka kale ku dara, oo fidnaba isaga abuuran baaba jira, oo dee dad shaydaan baa jira bini'aadmiga ku dhex jira. Waxaan leeyahay yaynaan u dheg taagin oo waxyaabaha bakhaadaha lagaga sheekeeyo marka in yari meel yar hindhiisa ka baxdaba ee lagu kobciyo weji aanay lahayn, ha laga digtoonaado. Sababtoo ah waxa weeyaan natiijada ugu dambaysa ama waxa weeyaan ama badbaado iyo nabadgelyaa lagu jirayaa, ama dhib iyo mixnad iyo dagaal iyo dil baa la gelayaa. Dee markaa nin arkaya nabadgelya meel ay taallaa inuu u kaambeyn gareeyo maaha dhibaato. Waxaan dadweynaha Somaliland aan aad iyo aad uguna ogaadinayaa oo ugu sharfayaa uguna boorinayaa, nabadgelyadeennaasu yaanay noqonin mid cidnaba aynu gorgortan kala ogolaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
La fadhiya oo hadalka soo xidi doona marka ugu dambaysa suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ah hogaamiyihii salaadiintan oo intii dhexdhexaadintanu socotayba gacanta ku hayo oday noogu ahaa. Waxaan iminkana hadalka ku soo dhawey doonaa Ugaas Xuseen Geella Abakor inuu isaguna kelmaddiisa yidhaahdo. Falyatafadal Ugaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamedin waasxaabi wasalam tasliiman. Marka hore, sidii salaadiinta horeba ay sheegeen, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahayna gelinsiiyeynu nabaddeena iyo dalkeenna ilaashano ayaa mahad leh. Marka labaad, waxaa mahad mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Aadan, oo si fiican oo qiimo badan noogala shaqeeyey inay arrintanu nabad ku dhammaato. Waxa kale oo mahad mudan in loo mahadnaqo mudan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyahooda oo si fiican oo ay aragnimo ah mar kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland wax ka dhacaan si fiican u dhammeeyo oo Khilaaf dhexdhexaadinta ku dhameeya si wanaagsan oo gobonimo leh ku dhameeya oo mar kasta dhibaatada Somaliland ka hortaga ayaanu halkan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay inay arrintan si nabadgelye ah oo fiican oo ehelnimo ah oo Somaliland darnimaa ku dhammaata. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale guddoomiyihii golaha wakiilada oo aan la kulannay, isagana wanaaggii wax kasta naga qabaday waxaan ula tagnay, isaguna waa ku mahadsan iyo xildhibaanadiisii iyo ciddii la socotay. Waxaa mahad gaara iyaguna mudan xildhibaanadii labada golaha wakiilada ee go'aankii loo soo jeediyey sida fiican ee helnimaa u qaatay ee isqacan qaaday ayaa iyaguna mahad mudan. Waxaan ugu baaqaynaa, intaas waa mahadnaqii, waxaan ummadda reer Somaliland ugu mahadnaqaynaa dhammaantood nabadgelyadooda ina ay ilaashadaan, horumarkooda. Nabadgelyada waxay ku jirtaa horumarku, nabadgelyadu ku jiraa. Doorashooyinka dhacaya waxay nabadgelyada ku jiraan. Cid kasta oo doorasho doonaysa, haddaanu dalka nabadgelya ka jirin doorasho dhici mayso. Waa inaynu ilaalinaa markaa si doorashooyinku inoogu qabsoomaan inaynu nabadgelyada ilaalino. Markaasaynu doorasho helinaa. Waxaanu dhammaan asxaabta qaranka u sheegaynaa haddii ay doonayaan inay doorashada ka qayb galaan oo tartamaan kulligood, mid madaxweyne hogaaminayo iyo mid guddoomiyaal hogaaminayaan, ina ay nabadgelyada ilaaliyaan si ay doorashadu qabsoonto. Sababtoo ah doorasho heli mayno haddaynaan helin nabadgelyo. Xisbiyada qarankana caynkaasaanu leenahay. Wasiiradii nala shaqeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa way ku mahadsan yihiin sida fiican ay noola shaqeeyeen, iyo gobollada oo dhan wasiiradii nala shaqeeyey way nala shaqeeyeen, si fiican bay noola shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin. Waxaa mudan salaadiinta lafteeda oo si fiican oo gobonimo leh oo muwaadinimo oo ehelnimo oo Somaliland inay wax noqoto, salaadiintan laftooda oo si fiican u fahmay arrintan ayaa iyaga laftooda mahadnaq mudan. Saasaan anugu xalfadda ayaan kaga baxaya shirka, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan isagana kusoo dhawaanayaa Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi inuu isaguna kelmadiisa ka yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan anigu laba qodob baan kasoo jeedinayaa sidii salaadiintii hore ay uga hadleen. Kelmadu waxa weeyaan waa mahadnaq, midna waa mid nabadda ah. Halkan marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad, halkan mar labaad waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Talabaad, gudoomiyaha, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha guurtida, aqalka odayaasha, mudane Saleebaan Aadan Maxamuud, Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo golihiisa guurtidaba iyo guddidii uu weliba gaar ahaan usii saaray arrintan ka shaqaynteeda iyo go-aankii ay kasoo saareenba waa ku mahadsantiin baan leeyahay. Ta kale ee ku xigtaa waxa weeye waan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi, oo isna qaatay go-aankii ay soo saartay golaha guurtida iyo dhinacii kale ay iska soo horjeedeen, dhinacii kale, garabkii kale golaha baarlamaanka. Intaa kadib halkanna waxaan uga soo jeedinaynaa baaq nabadeed ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan imika inoo soo xidhi doonaa hadalkeenna oo aan ku wareejinayaa oo barbarkayga fadhiya suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ahaa odaygii ka shaqaynayay intii hawshaasi socotay iyo waawaantaas iyo ay socotay isku jiidjiidkaasu, odayga nagu hogaaminayey, odayga aan habeen iyo maalin harsanin aan fadhiisanin, odayga had iyo gooraale ku howlan in ammaanka iyo nabadgelyada xoogga la saaro, oo runtii suldaanka guud ee aan aad ugu mahadnaqaayo aan ugu hambalyeynayo dadaalkii uu ku jiray. Nagu raggayga halkan fadhiyaa, inkastoonu garbada uu ku duulanahay, haddana waqtiyada dadaalka iyo guragalka iyo galab carrowga ugu jiray runtii annaguna waa barbar taagnayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Fadla si uu noogu soo xidho shirkeennii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusu dhawo, suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fudeydiyey dhibtiina inaga dulqaaday ee xaaladihii iyo hawshan mid horoo badanna ina siiyey, tana u dambaysana Ilaahayga inoo fudeydiyeyba horta mahadda koowaad leh.
Waxaa maxay ahayday hadalkayga hadal badan aniga iima hadhin. Raggii aniga ila socday ee garbahayga ahaa ee aan odayga u ahaa ayaa hadalkii dhammeeyey. Hadalkuna mar hadduu dhammaado raggaagu dhammeeyaan ku noqosho ma leh. Waxa weye intaa iyagu yidhaaheen ayay horta hadalku ku dhan yadoo aan aniguna guddoomiyey oo hadalka aan ku soo ururayna. Waxaan intaa ku daraya waxa weeye laba meelood oo qodobaan yaan sii yar culaysinaya.
Mustaqbalka dambe sida loo shaqeyn.
Waxa weeye ta koowaad, reer Somaliland inkastoo salaadiintu carabka ku dhufteen iyada qudheeda aada uga hadleen, waxaan ku sii culaysinayaa noloshu waa nabadgelyada baa layidhi, meella kama xigto. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa reer Somaliland nabadgelyo, nabadgelyada in la ilaashado, nabadgelyada in la ilaaliyo, qof walbana xilka ka saaran uu ka guto. Waana taynu wax ku noqonayno, wax ku gaadhayno. Salaadiintaa faahfaahiyey. Marka wax yimaadaan, ibni aadmi baynu nahay, wixii yimaadana wixii dhaqanka sidii dhaqankaynoo ahayd oo taa maanta u dambaysay iyo wanaaggii inaynu wada hadal iyo wanaagga ku dhammayno. Taa guud ahaan baan intaa odhanaya. Siyaasiyiintana waxaan kusii adkaynaya khilaafku had iyo jeeraalinta badan kama yimaado beelaha reer Somaliland meel kastaba ha joogeen, laakiin siyaasadda siyaasiyiinta ayaa waxoogaa damacoodu meelaha qaar iska jiidha. Waxaan ugu yeedhayaa inay si fiican u tartamaan, inay si fiican qaranka u hogaamiyaan, dowlad iyo shacbi iyo golayaalba waa isla dowlad, waa intaynu xilka u egminay, inay si fiican oo wanaagsan u hogaamiyaan, iyagu isku maxay isxaq dhowraan. Markay timaado wakti baa loo cayimay iyo barnaamijkii loo cayimanaya inay si fiican hawshiisa inta horena wixii u dhiman la dhammaystiro, marka tartarku yimaadana si wanaagsan oo gobonnimo ah kii alla u qoray unbaa helaya loo tartamo. Taasaa dalkiiyo dadku ku korayaa. Halkaana waxaan usoo jeedinayaa dardaaran weyn siyaasiyiinteennu inay magaranaysaa dulqaad yeeshaan, iyagu inaanay isu fiirsanay qaranka iyo dadka ay mar walba mas-uuliyadda guud ay ummadda u sidaan ay eegaan oo ilaaliyaan, si fiicanna ay si aan carabka hore ugu dhuftay ama salaadiintu ka hadleen ay u tartamaan. Waxaan kaloo aan iyadana wuxuu sii culaysinayaa nabadgelyada meel kastaynu joognaba aynu ilaalino, inaynu aada iyo aada uga maxayda uga fogaano wixii keenaya ma garanaysaa, guud ahaana looga fogaado. Khilaafkii iyo arrinkii soo baxay waa dhammaaday, go'aankaasaa ka soo baxay, salaadiintaa intii kale faahfaahisay mahadniqiisa iyagaa raaciyey. Waxa weeye halkaasuu ku dhammaaday oo sidii caadada iyo sharafta inoo ahayd buu ku dhammaaday. Wixii dambana wanaag iyo sharafun baynu doonaynaa howlaha in lagu sii wado. Shirkii sidaasuu inoogu xidhan yahay, nooguna dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.